Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay khatar kala kulmayso kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ay taageerto dowladda Iiraan, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay hadal lagu baahiyey wargeyska Asharq Al Awsat ee fadhigiisu yahay Ingiriiska balse laga leeyahay Sacuudiga in Xuutiyiinta Yemen ay taageeraan kooxaha Soomaaliya ka dagaalama oo Al-Shabaab iyo Dacish ay ku jiraan, iyadoo isla warbixinta lagu xaqiijiyay inay Xuutiyiinta hub iyo khubro sameeya diyaaradahan dulyaha lahayn iyo gantaalaba usoo direen Soomaaliya si ay gacan uga siiyaan in kooxahan ay awood u yeeshaan helista gantaalada iyo diyaaradahan dulyaha lahayn, taasoo haddii ay dhacdo khatar dhexda u gelinaysa dowladda Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxay maalmo kadib markii wafdi ka socda dowladda Ciraaq ay booqdeen caasimadda Muqdisho, halkaas ay kula kulmeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda. Mid ka mid a ujeedooyinka booqashadan ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay sidii dib loogu qiimeyn lahaa dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku raadinaysay inay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato dowladda Iiraan, iyadoo Ciraaq ay tahay dhexdhexaadiye fududaynaya siday labada dal wadaxaajood u yeelan lahaayeen. Balse wafdiga Ciraaq oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq, sidoo kalena uu qeyb ka ahaa taliya ku-xigeenka sirdoonka Ciraaq, ay xaqiijiyeen inaysan hadda heli karin habab lagu gaarayo dhammaystirka dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Iiraan oo go'ay sanadkii 2016-kii, markaa oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay Iiraan inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna xiriirkii u jartay, sidoo kalena ay dalkeeda ka saartay diblomaasiyiinta Iiraan wakhtigaa, oo tallaabadan ay sidoo kale Soomaaliya ku taageeraysay mowqifka dowladda Sacuudiga iyo isbahaysiga Carabta oo xilligaasi xiriirka u jiray Iiraan. Balse sanadka hore 2024-tii ayaa mar la arkay isku soo dhawaanshaha Soomaaliya iyo Iiraan, markaasoo Muqdisho ay fududaysay in dib loogu celiyo dalkooda kalluumaysato dhalatay Iiraan oo lagu qabtay xeebaha Soomaaliya iyagoo si sharci darraa uga kalluumaysanaya. Xilligaa wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay soo dhoweysay hagaajinta xiriirka labada dal. Mar kalese ayaa la arkay in isku soo dhawaanshaha iyo xiriirka labada dal uu lumay. Kadib dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday bartamihii sanadkii hore ee 2024 inay raadiso dib u soo celinta xiriirka si ay Iiraan gacan uga geysato joojinta xiriirka iyo iskaashiga la sheegay inuu dhex maray Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Soomaaliya ka dagaalama. Markaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqday Ciraaq bishii Juulaay sanadkii 2024, xilligaas oo la sheegay in saraakiisha Iiraan uu u bandhigay inay gacan ka geystaan sidii Tehraan ay u joojin lahayd xiriirka Xuutiyiinta iyo kooxaha Soomaaliya ka dagaalama. Soomaaliya markaa waxay dalbaadkeeda u gudbisay dowladda Ciraaq oo dhexdhexaadinaysay labada dal, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka gaabsaday inay xaqiijiyaan haddii uu jiray kulamo foolka fool ah oo saraakiisha dowladda Soomaaliya la yeesheen mas-uuliyiinta Iiraan intii lagu jiray booqashadii bishii Juulaay ee Ciraaq. Diblomaasi Soomaaliya ayaa u sheegay shabakadda HN inay Iiraan wadatay shuruudo adag oo ay ku jirto in ay joogitaan ku yeelato Soomaaliya si ay gacan uga geysato joojinta dhaqdhaqaaqa kooxaha Soomaaliya ka dagaalama xiriirka la sameynaya Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto. Balse shuruudaha waxay ku adkaadeen wafdiga Soomaaliya oo ku sugnaa Ciraaq, taa oo u baahatay wadatashiyo inay dib ula laabtaan. Waxaa xigtay oo la maqlay ayaa noqotay booqasho in ay ku yimaadeen 24-tii bishan ee Abriil magaalada Muqdisho wafdi ka socda Ciraaq. Markuu soo gabagaboobay socdaalkaas, hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo baxay oo markaa shaaca ka qaaday inay xaqiijiyeen Xuutiyiinta Yemen inay xiriir toosa la leeyihiin kooxaha Soomaaliya oo ay Al-Shabaab ku jirto. Wuxuuna ahaa hadalkan ku dhawaaqistii ugu horreeyey oo kasoo baxaya dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah ay dowladdu u sheegtay inay u xaqiijisay xiriirka Xuutiga iyo Al-Shabaab. Intaa oo keliya ma ahan waxauu madaxweynaha sheegay ee sidoo kale wuxuu daaha qaaday inay Xuutiyiinta hub usoo daabuleen Soomaaliya, kuwaasoo laga hortegay siduu sheegay, halka uu sidoo kale xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen kooxo dhisayay xiriirka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, iyadoo saraakiil ka tirsan amniga Soomaaliyana u xaqiijiyeen shabakada HN in xubnaha ay dowladda gacanta ku hayso ay ku jiraan kuwa la xaqiijiyay inay xiriir toosa la leeyihiin Xuutiyiinta, walow aysan Xuutiyiinta Yemen wax falcelina ka soo saarin hadalka madaxweynaha Soomaaliya oo bannaanka soo dhigay siday Xuutiyiinta halis ugu yihiin xasiloonida Soomaaliya. Muxuu ka dhigan yahay hadalka madaxweyne Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya inay hadda si rasmiya u go'aamiso oo dunida usoo bandhigto inay Xuutiyiinta halis ku yihiin xasiloonideeda? Waa hadal lagu soo bandhigaya in lagu guuldaraystay isku dayadii diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in lagu joojiyo xiriirka Xuutiga iyo Al-Shabaab, taasoo la macnaha dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku raadinaysa inay Iiraan gacan ku siiso joojinta iskaashiga khatarta kuwa amniga Soomaaliya ee Xuutiyiintu ay la sameynayaan kooxaha Soomaaliya ayaa sidoo kale soo dhammaaday, walow saraakiisha dowladda Soomaaliya oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba ay diideen inuu soo xirmay albaabadii iyo dadaaladii laisku dayey xiriir lala yeesho Iiraan. Marka la tixraaco baaqa madaxweynaha Soomaaliya oo dalbaday in Soomaaliya gacan lagu siiyo dagaalka ka dhanka argagixisada, inay Soomaaliya horey xubin uga ahayd isbahaysigii uu sanadkii 2018-kii dhisay Sacuudiga ee la dagaalanka Xuutiyiinta, ayaa muujiyey inaysan jirin fursad dhow ay Soomaaliya aragto inay Iiraan ka caawin karto inay ka hortagto khatarta ay Soomaaliya ka wajahayso Xuutiyiinta. Mid ka mid a ujeedooyinka Iiraan ay u taageerto kooxaha ay ku jiraan Xuutiga.
Ayaa inay Iiraan sare u qaado saameynteeda si ay u bixiso dabool amni oo Iiraan ay siiso Soomaaliyana. Waxay Dahraan doonaysaa inay dib loogu soo celiyo Muqdisho diblomaasiyiinteeda iyo inay joogitaan ay qayb ka noqon karto mid military ku yeelato Soomaaliya, gaar ahaanna dhulka xeebaha Soomaaliya oo Iiraan u aragto goobo istaraatiiji oo muhiimad u leh. Iyadoo la arkay gacanta ay Iiraan ku siisay militariga Suudaan dagaalka ay kula jiraan kooxda RSF, waxaa ka dhashay in ay Iiraan saldhigyo militari ka hirgelisay gudaha Suudaan oo ah goob kale oo istaraatiiji ah. Balse Soomaaliya ma awoodo inay fuliso shuruudaha Iiraan sabab la xiriirta iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay Maraykanka, dalalka reer galbeedka iyo wadamada Khaliijka, oo aan u ogolaan doonin inay Iiraan joogitaan rasmiga ku yeelato Soomaaliya. Taana waxaa loo arkaa hadda inay tahay wax cadaadinaya dowladda Soomaaliya inay kor u sheegto khatarta ay ka wajahayso Xuutiyiinta Yemen, iyadoo saraakiisha amniga ee Soomaaliya aaminsan yihiin 4-tii sano ee u dambeysay inuu dhismayey xiriirka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo kooxaha Soomaaliya ka dagaalama oo ay ugu horeyso Al-Shabaab oo maamusho gooba istaraatiiji ah. Taageero ka timaada Xuutiyiinta oo gaarta Al-Shabaab, taasi waa khatar dhab ah, waana sababta hadda loo arko inay dowladda Soomaaliya raadinayso iskaashi amni iyo taageero kaloo inay ka hortagto khatarta Xuutiga oo taageeraya kooxaha Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya Sacad fariin ugu diray Sacuudiga oo ah dalka ugu xoogan dulmaasiyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba iyo dhinaca milatarigaba dalalka Khaliijka, isagoo ka dalbanayna haddii ay hore Soomaaliya ugu taageertay la dagaalanka Xuutiyiinta, xilligan inay Soomaaliya Sacuudiga usoo jeedinayso inuu gacan ku siiyey sidii ay uga hortegi lahayd khatarta, iyo in Soomaaliya markan gacan laga siiyo ka hortaga Xuutiga oo Soomaaliya si cad u sheegtay inay xaqiijisay xiriirka ay la leeyihiin kooxaha Soomaaliya. Haddaba sidee Soomaaliya uga hortegi kartaa khatarta Xuutiga ee markan dowladdu ay daha qaaday? Si ay Soomaaliya u joojiso taageerada Xuutiga ay siinayaan Al-Shabaab, waa wax markasta u baahan in lagu laabtay Iiraan oo ah cidda bixisa go'aamada saameynaya dalalka kale ee ay ku kacayaan Xuutiyiinta. Haddii aan loo tegin Iiraan, waa wax u baahan in hab militari ay Soomaaliya uga hortagto saameynta ka dhalanaysa taageerada Xuutiyiinta siinaya Al-Shabaab. Taasina waa mid u baahan inay Soomaaliya hesho taageero dhab ah oo ku wajahan la socodka wax kasta oo ka dhacaya xeebaha, si loo joojiyo hanaan kasta oo Xuutiga hub uu kusoo gaarsiin karo Al-Shabaab ama khubra military. Wadada fudud ee Soomaaliya hadda u muuqata inaysan gaari karin waa inay Iiraan ay ku qanciso inay joojiso iskaashigan. Tanna waa in loo helaa hab dulmaasiyadeed. Dalalka Carabta iyo kuwa reer galbeedka ee Soomaaliya xiriirka la leedahay ma abuuri karaan jawi ay xiriir dulmaasiyadeed oo waxtaraya Soomaaliya kula yeelan karto Iiraan. Balse taa beddelkeeda, wadada keliya si kanaal dulmaasiyadeed oo u shaqeeya Soomaaliya si ay gacan uga geysato Iiraan joojinta Xuutiga, waxa ay saraakiisha Soomaaliyeed qaarkood u arkaan in kanaalkaasi uu furi karo Shiinaha oo ay Soomaaliya wadaagaan xiriir wanaagsan. Isla Shiinaha ayaa xiriir adag la leh Iiraan, wuxuuna Shiinaha ku guuleystay inuu dib loo soo celiyey xiriirkii Sacuudiga iyo Iiraan oo dib u soo laabtay sanadkii 2023, markaa uu Shiinuhu dhexdhexaadiyey labada dal. Marxaladda ay Iiraan ku lug leedahay ee khataraha badan ay Soomaaliya ka wajahayso ayaa mid saameyn ku yeelan karta xasiloonida dalka, taa u baahan inay dowladda Soomaaliya ay u wajahdo habab meesha ka saari kara khatarahan.